Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashan iyo waxgaradkan soo abaabulay caqadadan sharafkay ugu shartay, iyagoo sheegay inay shaqada qaran hayo ay igu hambalyanayaan. Horta marka horeysa shaqadan waa tu waajiba wayna haysa, leanno dalkeenu ma midoobayo haddaan dadkeenu midaysnayn. Somaliland lama ictiraafayo haddaanay Soomaali o dhan u dhammayn goonistaag. Somaliland lama ictiraafayo haddaanay Somaliland ku shaqaynayn cadaalad iyo nidaam dowladeed oo kala dambeyn iyo sharci leh. Taas waxay u baahantay marka inay dadkeena wixii cidda wax tirsan soo dhan inaynu gogosha u fidhino, la wada hadlo, waxaan wada leenahay oo lagu wada raali yahay oon reer ka muuqan reerna ka qataneen inuu samaysana doona insha Allahu tacaala. Wadahadala Khaatumo iyo Soomaaliya insha Allahu tacaala waynu soo afjari doonaa, meel fiican bay marayaan. Taasi waa taa. Waxaan jeclay inaan ka hadlo laba qodob. Mid waxa weeye xusbiga haddii la yidhaha madaxweyne ku-xigeenkiisa waa diyaar, waa ka fiirsanay, ma doonino madaxweyne ku-xigeen hadhowta la yidhaaho waxagu ka keenay inaan keena. Ana waxaan doonaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenu waxaan doonay inuu noqdo shaqada badankeeda inuu isagu qabto. Anugu waxaan la soo hadlaya haddii la yidhaha arrimaha dibadda iyo difaaca, inta kale madaxweyne ku-xigeenka ayaan siinaynaa. Madaxweyne dadka mideeya bariya galbeed ayaan sameynaa insha Allahu tacaala. Markaa dhaqso ayaanu ku magacaabnay, hada waa jiraa, laakiin waxaan doonaa hawla jira aawadeed oo taa Khaatuma ka mid tahay inaan horta dhammaystirno ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Talabaad wax weeye waddankeena kolba wax aan micno lahayn in waqti iska qaado oo inagu adduunka indhahooda isku soo jeedina. Wax inaga inoo gaara oon xaq u leenahay inaynu ka wada hadalno ciddii arrintaa diidanay ayaynu isku garaacnaa drumka. Waxaa kan jirta makiinasad yar oo ay leeyihiin Christianku lahaan jireen markuu Ingiriisku joogay. Dee gaalada waa tiina xukumi jirto, ta ugu weyn East Africa Muqdisho ka samaysan tahay, Jabuuti waa ka samaysantay Catholic. Inay tiina yar cidba may ku tukan jirma malaynayahay. Dee qof kastaba diintiisa xaq buu leeyahay inuu ilaashado. Meeshii dib bay u dhiseen, hadday dib u dhiseen cid ku tukanaysa mama jirto. Horta waxa weeye wixii innaga diini ah dee culumaynu leenahay, waxaan leenahay sharci islaam baan leenahay oo qoran baan leenahay. Wixii dee diinteenu ay ka sheegaysa arrintaa ka qabta culummada inoo fadhido wasiirka diinta iyo awqaaftuna waaba Sheekh Khaliil. Marka inaynu iska garaacno gudroon soo hayaay wax la furaysan waxa innaga isku soo kicinayna loo baahna. Anagu waxaan qabnaa wixii diintu ka qabtay dadka culamada ka qabtay, anaguna ka qaba shakhsi ahaan. Marka adeer waxa weeye wixii inoo gaara ha ka dhigina wax caalamka inaga dhexeeya, wixiina hoos maxaa gamca gel jireen wixii inaga hoos inaga daaya. Waxaan qolada media ayaa leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay iminka labada gobol baa la tegaya insha Allahu tacaala bisha 10-keeda. Labada gobol intaan la tegay waxaan jeclay intaa horteedna in arrinta Ceel Afweyn iyada aan soo dhammaystirnaan rabnaa, leanna waxaa ka bilaabmaya Sanaag doorashadii kaar bixintii. Dowladda waxaan leenahay hore u sheegay way ka habsaameen. Iminka 10-kaa maalmood ee hadhay waa inuu jawi fiican oo dadku ay kaadhi ku qaataan. Anna waan kala shaqeynaya insha Allahu tacala, waan tegaya Ceel Afweyn insha Allahu tacaala. Dee waa mahadsantiin.